Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ma dhaba in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ka tanaasulay doorashada Jubbaland? Maxaase ka jira warka sheegaya inuu u tanaasulay Xamse Cabdi Barre? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xilka uu dalbaday Axmed Madoobe, xogtana soo gaartay iyo sidoo kale qodobada sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland doorashada markii uu qabto uusan u tartami doonin hogaamiyaha Jubbaland. Warbixin Suldaanka TV uu helay ayaan boggan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mawjado siyaasadeed lagu furay, xildhibaanadii Puntland oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho xilli horay kooxda Aranjan ay u joogeen isla caasimadda. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Dani oo lasoo warinayo in uu cabasho ka muujinayo dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka lala galay Dani, doodiisa miiska saaran iyo sidoo uga soo dabcay kiiskii ku saabsanaa khilaafka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Beesha Habargidir oo ku kacda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadista ugu badneed oo lagu sameeyey xubno xilal ka haya dowladda oo kasoo jeeda beesha Habargidir, odayaasha dhaqanka beesha oo kulan deg deg isugu yeeray siyaasiyiinta beesha iyo xubnaha xilalka ka haya dowladda Soomaaliya iyo waxa laga filo karo ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu wado inuu tago furmaha dagaalka gobolka Sool, warar sheegaya in Muuse Biixi iyo sidoo kale xubno kale ay duulaan ee imika u diyaargaroobayaan dagaal iyo doorasho ma isku wadi karaa Muuse Biixi? Waa qodob kale culus oo aynu ku eegi doono. Qodobkeenna doodana wuxuu noqonayaa, daawadayaal, oo aan dul istaagi doono: dowladda Soomaaliya ma ka jooji kartaa Etoobiya inay saldhig ciidan iyo deked ka samaysato gobolada Awdal ama gobolka Awdal? Waa qodobkeenna dooda. Maadaama Muuse Biixi iyo Abi ay heshiis ku gaareen qodobkan, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay is-horistaag ku samayso damaca Etoobiya, duulaanka badraadinta iyo sidoo kale diyaargarowga ku saabsan in la dhammaystiro heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa? Awood ma u leedahay dowladda dhexe Soomaaliya? Abiise muxuu ka yidhi kulanka uu ka dalbaday madaxweynaha Kenya William Ruto in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada fadhiistaan? Sidoo kale faaqidaada ayaan ku dari doonaa. Sheergaraya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Suldaanka TV waa shabakad madax bannaan oo aynu ku eegno dhacdooyinka Soomaaliya guud ahaan, arrimaha waddankeenna, waxyaabaha ka jira newska ah, xogaha qarsoon iyo sidoo kale xogaha warbaahinta Soomaalida ay qaadaadhigayaan. Xogo ka duwan ayaan soo bandhignaa, inagoo markaas hadba ka eegayna dhinaca ugu habboon aynu u aragno inaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran aan gaarsiin karno. Intaas inaad nala fahantan ayaan rajaynayaa. Kusoo biira boggeenna Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Sheergaraya muuqaaladan oo saaxiibada gaarsiiya. Iga raalli ahaada haddana faahfaahinta la daahay. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa warkeena, qodobka ugu culusna weeyaan qodobkan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya markaan in lagu qanciyey inuu ka tanaasulo kursiga Jubbaland joogistiisa, wuxuuna ogolaaday inuu wareejiyaan leeyahy. Inkastoo warkan sax ahaanshihiisa iyo dhab ahaanshihiisa aan Axmedoobe laga soo xigan, isaguna uusan caddayn, Jubbaland aysan ka hadal, dowladda dhexe Soomaaliyana aysan ka hadal, laakiin waa ilo kale xogogaala ayaa Suldaanka TV uga waramay dhowrkii kulan ee kasoo bilowday magaalada Nairobi kuna dhammaaday magaalada Muqdisho ee dhex maray Axmedoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siday muujinayaan markaa warbixinadana soo gaaray, Axmedoobe muddooyinkii dambe waxaa la saaraya cadaadis aada u weyn. Cadaadiskaas ayaa ahaa in uu ka tanaasulo doorashada Jubbaland iyo kursigan uu ku nagaaday ee yaalla magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed in dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday xilka isaga oo u arko in uu ku bedelo karo kursiga Jubbaland, siday warbixinta nagu soo gaarta weeyaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah nin siyaasiya si weyna looga dhex yaqaano siyaasadda Soomaaliya, muddooyinkii dambena isaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku kala fogaayeen aragtiyo dhowra iyo qodobo kala duwan, ayaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn ee lagu qanciyey in uusan u tartamay markaan doorashada Jubbaland una daaya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa daraaddeed inuu wax ka dhiso Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Arrintan wadahadalkeedu wuxuu ka soo bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana geed fadhi u ahaa odayaasha rasmiga ah beesha Ogaadeen oo iyagu dalbaday in Axmed markaan lagala markaas shaqeeyo sidii looga qaadi lahaa kursiga Jubbaland. Sidaa daraaddeed nin isagu uu wato una arko inuu Jubbaland u qalmo, dowladda dhexna kula shaqey kara in la wada geeyo, laga wada shaqeeyo. Xitaa qodobkan dowladda Kenya ayaa kaalin kule ayaa laleeyahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka tanaasushay kursigii Midowda Africa. Dowladda Kenya shuruuddeedu waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay u dhaafto Raila Odinga kursiga Midowda Africa, dowladda Kenya ay kala shaqeyso sidii Axmed loogu qanci lahaa oo looga dhaadhici lahaa inuu ka tanaasulo kursiga Jubbaland. Arrintaas ayaana noqotay mid ugu dambeyn la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmedna kulamadii ugu dambeey uu ka qayb galay lagu qanciyo bal qodobkan markaan inuu tijaabiyo xil kale oo dowladda Soomaaliya uu ka qabta, maadaama markii siyaasadda uu soo galay iyo hadda Jubbaland uusan dhaafin oo uu markaas hogaamiyaha Jubbaland iyo mar uu jabhadaha ka mid ahay ahayd. Maxay tahay marka xilka uu dalbaday Axmedoobe? Ilawareedka suldaanka u warramay wuxuu ku xaqiijiyay warbixintan in Axmed uu dalbaday in laga dhigo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Imaaraadkana uu geed uga xiri doono Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo Imaaraadka ka qowleysta oo Saciidan uu ku jirana uu uga adkaa doono siyaasadda Imaaraadka Carabta, isku xidhka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Imaaraadkana uu ka shaqay doono. Arrintan waa arrin culus. Ee xilliga dhabta ee la magacaabayo Axmed lama oga, laakiin warbixinada ayaa muujinaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka mid yahay dadka loo xushay qodobkan in lagala shaqeeyo, isagana loo magacaabo marka la gaaro bisha Agoosto oo doorashada Jubbaland ku eg. Marka doorashada ay dhacdana isagana loo waa intay doorashadu dhicin isaga loo magacaabi doono marka hore hogaamiyaha ama safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ah qodobkuu dalbaday Axmed ayaa leeyahay, maadaama nin waayeel uu yahay waxaa lagu qanciyey markaan inuu ka nasto siyaasadda buuqeeda, karkeeda iyo kuleelkeedaba. Sidaa daraaddeed in wakiilka Imaaraadka Soomaaliya uu iska noqdo, xilkaasna uu qaato, dowladdana uu taageero ka helo, wixii uu uga soo baahday berrina uu heli karo. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in Axmedoobe sidoo kale uu doonayo xildhibaan inuu noqdo golo shacab oo kursigiisa ninka ku fadhiya ee golaha shacabka laleeyahay inuu uga tanaasulo ayaa laga yaabaa oo uu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wallow warar kale ay sheegayaan inuu senator raadinayo oo aqalka sare inuu ku biiro uu doonayo. Axmed miyuu siyaasadda ka fariistay? Maya, oo kama fariisan marka la qiimeeyo dooda miiska saaran, oo Axmed wuxuu doonayaa kaliya ayaa laleeyahay markan bal in uu lugaha isugu duwo Soomaaliya, Jubbaland oo ka tanaasulo, cidda dowladdu ay wadatana la geeyo, weliba loo badinayo Xamse Cabdi Barre inuu noqon karo ninka markaas la geynayo. Waa sida ay xogtu nagu soo gaartay, ma xaqiijin karna ka suldaanka ahaan warkan oo dowladduna ma shaacin, Jubbalandna ma shaacin. Ee dadkan ka soo xigana waa dad xogogaala oynu u aragnay warkay noo markaas noo soo gudbiyeen in lagu kalsoonaan karo. Qodob waa qodobka. Qodobadan kale markii aynu eegno, madaxweynaha Puntland mowjado siyaasadeed oo culus ayaa lagu furaa laleeyahay. Khudbadii shalay uu jeediyey ayaa noqotay mid filawaay ah oo ay ku jiraan macno badan, Puntland inay ka tanaasusho wax badan, diyaarna u tahay wadahadal ee dhabka hadala oo qalbiga la isku furo oo lagu garnaqsado. Sidaas waxaa ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Intaanan aadin dooda khudbadiisa Siciid Deni, waxaa laleeyahay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa ka qayb galay dhowr kulan oo hoose ee waxaa lagala hadlay qodobo ay ka mid yihiin masiirka Puntland ee dagaalka Dani uu kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Ilaa 4 xubnood ayay gaarayaan xildhibaanadan, waana xubno culculus ayaa laleeyahay oo muddooyinkii dambe Nairobi ku sugnaa, balse hadda ku laabtay Muqdisho oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan waxay ballan qaadeen in kooramyo badan oo xildhibaan ay keeni doonaan magaalada Muqdisho, ama dhowr xildhibaan ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho, go'aanada ay gaarayaan ay noqon doonaan mid dowladda Soomaaliya u xaglinaya ama u helinaya. Siciid Deni waa ogsoon yahay oo waa ka dharagsan yahay shirqoolka laga wada magaalada Muqdisho ee isaga ku wajahan. Kooxda Aranjan oo dhan oo hal qof uusan ka maqnayn ayaa sidoo kale jooga magaalada Muqdisho, iyagana waxay qayb ka yihiin xubnaha mawjadaha siyaasadeed ku furaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Taas ayaana ka dhigan in dooda Dani ay u muuqato mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin. Dad badan ayaa qaba Saciid Cabdulaahi Deni Madaxweynaha Puntland doodiisu halkay ku biyo shuba doonta natiijadeeda? Haddaba khudbad ayuu jeediyey maalintii shalaheed, wuxuu weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo dhanba, isagoo ku tilmaamay in laysku tumanayo, laysku awood sheeganayo. Dani ayaa garnaqsaday, khudbadiisana dad badan ayaa ku tilmaamay garnaqsi oo kaliya inay u badneed. Taas ayaana ka dhigan inuu xoogga saaray dhowr qodob oo isagu tusaalooyin badan usoo qaatay wixii ka dhacay Puntland, doorashooyinkii iyo waxa laga fila karo dowladda dhexe. Weerar ayuu sidoo kale ku qaaday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, wuxuuna ku sheegay inaysan doorasho qaban karin, diyaarna u ahayn, inay kursiga sii joogaan ay jecel yihiin. Bal khudbadiisa in yaroo ka mid a aynu dhegaysano hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Laba shay oo sifoo muhiimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelayn, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadanoo ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran ay leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maaha, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen oo ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annagaa ka garaabno waxa weeye waktigaa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana sharciga aan heshiis ku nahay 8 January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo aqriyo dad in loo eego waa dabeecad dadku leeyahay, laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digaya, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladda.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saad maqlaysan garnaqsigiisa, doodiisa iyo doonistiisa ku aadan in wadahadal dhaba la galo oo miro dhala, sidaa daraaddeed wadahadalkaasi uu noqdo mid natiijo ay ka soo baxdo oo dadka Soomaalida lagu jiheeyo. Waa hagaag, qodobadan kale ayaan eegaynaa. Beesha ay ka soo jeedaan Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi ee Habargidir ayaa go-aan culus ka gaaray dowladda laleeyahay. Warkaan war qurux badan ma ahan. Maalmihii lasoo dhaafay magacaabis iyo xilka qaadis ayaa jiray iyo sidoo kale dacayado ku saabsan arrimaha caasimadda. Odayaasha beesha ayaa warbixin u gudbiyaan inay xildhibaanada kasoo jeeda beesha dowladda ka tirsan ama baarlamaanka golaha wakiilada ku matala iyo xukuumadda xubnaha ka tirsan ee beesha kasoo jeeda, waxaana lagu wargeliyey bal inan kulan deg dega la isugu yimaado, waxna la iska weydiiyo intay ka og yihiin waxa dhacaya iyo sidoo kale waxa la filo kara. Xubno xilal ka haya dowladda ayaa marka xilalka laga qaaday odayaasha beesha Ayaana fariintan lama filaankaa gudbiyey una diray xildhibaanada ku matala dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana culays weyn la saaraa laleeyahay oo dhinaca beesha Habargidir ayuu culays weyn uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay in dooddu ay tahay xilalkii aynu ka hayna dowladda waana laga qaaday, xil kale mana loo magacaabin, siday ku suuragelaysaa? Weliba waxaa laleeyahay hadda xilal kaloo la qaadaya ayaa jira oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta wararka dambe ayaan ku eegi doonaa oo xog ayaa noo maqan oo sugayna daqiiqada kadib, oo hadda kama gaarayna in xogtaas ayna soo gaarto, laakiin yabo xilkaa laga qaadaya ayaa laleeyahay oo war waa markaas xogna soo gaarta weeyaan. Arrinta marka waxay u muuqataa in beeshu ay gadood ka muujinayso go'aano la gaaray iyo sidoo kale tallaabooyin ay dowladdu qaado ku saabsan agaasimayaal, taliyayaal ciidan, agaasimo waaxeedyo laga xayuubiyey xilalka oo markaas nisana ka tirsanaa, booliiskana qaarkood ay ka tirsanaayeen, qaarkoodna wasaarada ay ka tirsanaayeen. Meesha marka dooddu ay ka taagan tahay doorashada Galmudug, maadaama laleeyahay dib ayaa loo dhigi karaa oo Qoorqoor waa sii joogi karaa, meesha dagaalku ka socda waa meeshaas oo musharaxiintii ayaa horboodaya Galmudug u taagnaa odayaasha, waxayna ku wargeliyeen qodobadan inaysan u cuntamin beesha, sidaa daraaddeed in la helo damaanad qaad ka duwan midkii hore. Taasi waa qodob. Kulamaduna weli ma dhicin oo odayaasha xildhibaanada way kulmi doonaan ayaa laleeyahay iyo wasiiraduba, oo kulanku weli weeyaan. Wixii kusoo kordha dib aan ka eegaynaa. Muuse Biixi ayaan eegaynaa, socdaal ayuu ku tegayaa furmaha dagaalka gobolka Sool. Muuse Biixi 5ta bilood ee u dhiman doorasho iyo dagaal labada ma samayn karaa oo ma qaba? Dagaalna ma geli karaa, doorashona ma qaban karaa? Waa dood miiska saaran oo dadku wax badan ay iska weydiinayaan. Oog ayuu tegayaa ayaa laleeyahay Muuse Biixi. Gobolka Sool xuduudiisa ayay ka tirsan tahay Oog, waana fariisinka ciidanka Somaliland ee gobolka Sool ay ka joogaan aba ay xuduudda ka joogaan labada gobolba. Muuse wuxuu halkaas u tegayaa ayaa leeyahay diyaargarow ku saabsan mid maalmihii lasoo dhaafo la waday oo ah in xoogga ay saaraan dagaal inay ku qaadaan mar kale Laascaanood iyo fariisimaha ciidanka SSC. Hogaamiyaha ayaa furmaha dagaalka uga dhawaaqa ayaa laleeyahay duulaan iyo dagaal qabiil. Muuse wuxuu u diyaargaroobayaa in doorashada dib loo dhigo oo dagaal la geliyo Somaliland guud ahaanba. Taasi waa qodob. Ciidamo dhowr kun gaaraya ayaa habeenadii lasoo dhaafay lagu soo daadgureynaya gobolka Sool, gaar ahaan Oog iyo sidoo kale Qorilugud, waxaana halkaas kusoo wajahan hogaamiyaha Somaliland, taliyaha militariga Nuuxdaani, wasiiro Maxamed Kaahin oo qayb ka yahay iyo xubno kaloo jilib culusa oo ka tirsan Somaliland. Sababtuna waa in dagaal iyo doorasho leesla gala hal mar. Taasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay doonayso dadka reer Sool mar kale inay dagaal geliyaan. Wallow Qaatumo qudheeda laleeyahay waxay u diyaar garowda dagaal oo waxaa suuragala inay iska difaacaan duulaanka uga imaanaya Somaliland, waana qodob kaloo culus oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo macluumaadka iyo sidoo kale ololaha soconayaba. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, dowladda Etoobiya dabcan ay soo laba kaclaysay si xawaaro leh ay hadda ku bilowday howlgelinta qorshaha MOU-dii lagu gaaray Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay ishor istaagto oo ishor istaag ay ku samayso fariisinka Somaliland ay ka samaysanayso gobolka Sool? Haddaba saldhiggan dowladda Soomaaliya ma ka hortagi karta? Dabcan ciidamada Soomaaliya aysan tegi karin Saylac iyo Lughaye, dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka socdan aysan tegi karin. Abiina uu leeyahay haddii aan dowladda Soomaaliya heshiis la galo, dee dowladda Soomaaliya iguma wareeji karta saldhig ku yaala Saylac iyo Lughaye. Doodaas macno noocee ayayse u yeeli kartaa dowladda Soomaaliya? Kulankii hadda ugu dambeeyay madaxweynaha dalka Kenya uu garwadeenka ka dhex maray madaxweyne Xasan iyo Ruto, Abiy ayaa lagu qanciyay in kulankaasi ka soo qayb, laakiin Abiy doodiisu waxay noqotay dowladda Soomaaliya intay madaxweyne Xasan uu ila tago Lughaye iyo Saylac iguma wareeji karo oo dowladdii ma tegi karto. Siday ku suuragelaysaa marka? Dowladda Soomaaliya waa ay diidantaa qudheeda. Dooddu marka waxay u muuqataa in culays weyn dowladda uu ka saaran yahay dhaqangelinta qodobadan, inkastoo laleeyahay maraakiibta Turkidu way tegi karaan oo way tegi doonaan halkaasna, dagaal ayaa laga cabso qabaa Baabulmandab inuu ka dhaco iyo eriyada Badda Cas, taasoo ka dhigan duqayn iyo dagaalba in ciidanka Muuse Biixin ay geysan karaan, ciidanka Turkiguna jawaab celinay samayn karaan.
Abiyna wuxuu doonayaa in Muuse warkiisa uu dhageysto, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, sababto ay tahay maalmo ka hor wuxuu magacaabay safaarad ama safiir rasmiya oo Hargeysa ay leedahay. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararkeena dambaan ku eegi doonaa, idinkuna waad ku mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtan halkan hanoo joogto, nabadgelyo.